Cabdiraxmaan, ka imaaday gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, arrin caafimaadna u imaaday. Waxaan joogaa isbitaalka Kalkaal oo laigu qalay oo asxaan badanna laigu sameeyey. Haddana waan fiicanahay. Isbitaalka wax badan buu ii qabtay oo qiimo dhimis ah oo bisha Ramadaan awgeed ah oo 50% ah. Waa u mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa discounti in loo sameynahay dadka. Saas awgeedna dad badan oo maxaan ku dhahay ay ka faa'iidaysteen. Xataa dhiiga aniga wax lacaga laigama qaadin, shalay laiga qaadoo dhan, raajada laigama qaadin, kombyuutarka laigama qaadin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Si fiican baa liigu shaqeeyey, habeen iyo maalintii waa lii kor taagnaa. Marka isbitaallada wuxuu uga duwan yahay discountiga bisha barakeysan uu sameeyey, shaqaale heegan ku jiro taagan oo dadka micnaha bukaanka u jilicsan oo u dabacsan, xagga nadaafadda, waxyaalahaas oo dhan, soo dhoweynta qofkii reer tabareeda ah, micnaha in la iska masaamaxo oo shaqadiisa loo qabto, intaasoo dhan wuu uga duwan yahay.
Magacayga waxaa waaye Cali Cabdidaahir. Maasha Allah, hadda wanaagsanahay. Marka hore oo meesha laga keenay iyo hadda xaalkeeda suu yahay horta laba ay kala tahay. Haddana maasha Allah wanaagsanahay, wax dhibaato aan qabo ma jirto. Waxaan dareemayaa insha Allah caafimaad. Ugu faraxsanahay qiimo dhimistaas la sameeyey oo bisha Ramadaan dhexdeed la qabtay. Ugu dambeyn muslimiinta waxaan dhihi lahaa insha Allah qof walba muslim oo dhibaateysan in mar walba garab la siiyo oo la caawiyo oo waqti walba la garab taagnaado. Saasaan rajeynaya haddii Ilaahay.